لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. كن أنت تزداد جمالا. كن أنت تزداد جمالا. لا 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 لا. أتقبلهم الناس، لست أقلدهم إلا بما يرضيني كي أرضيني. سأكون أنا مثلي تماما، هذا أنا فقناعتي تكفيني، ذاك يقيني. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. كن أنت تزداد جمالا. سأكون أنا من أرضى أنا، لن أسعى لا لرضاهم، وأكون أنا ما أهوى أنا، ما لي وما.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantii daawadayaashanada qiimaha iyo qaayaha mudan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni maawalada carruurtood kala socoteen telefishinka caalamiga Nabad TV, studiisa dhexaan ku leenahay magaalada Jigjiga. Barnaamijka waxaad idila socodsiinaysa maanta waa anigoo Xamdi Cabdiqaadir Faaraxa. Barnaamijka wuxuu idinka imanayay dugsiga hoose dhexe ee sare ee Alsalaam. Waxaan xag garabkayga fadhiya carruur aan wareysan doonaa habka ay wax u bartaan iyo sidoo kale waxay idiin hayaan sheekooyin, nashiido iyo waxyaabo kala duwan. Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waxaa la yidhahaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Raxme Cismaan, magacayga waa Raxme Cismaan. Dugsiga waxaan dhigtaa dugsiga hoose dhexe ee Alsalaam. Waxaan dhigtaa fasalka saddexaad.
Maxaad haysaa carruurta?
Shiido. Ardaydii islaamkiyo ardaydii dalkaan nahay, maalkii dalkaan nahay, ubixii dalkaan nahay, kuwii loo dadaalo loo daryeelay baan nahay. Kufrigii iyo jahligaba meel fog baan ku tuurnay. Macalimiinta Alsalaam iyo maamulkoodaba mahad baan u haynaa. Marka u horeysana Allihiina uume naga dhigay islaamkan u mahadnaqayna. Waalidkiina dhalayeena keenay Alsalaam mahadnaqayna. Masal masal macalinow Maxamedow, maantaan ku mahad celinayaa. Thanks Alsalaam, thanks, thanks Alsalaam.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay ardayadaasi. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa ardayada labaad, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waxaa la dhahaa Caashe Maxamed Cabdiciid. Waxaan dhigtaa iskoolka Alsalaam, dugsiga hoose ee dhexe Alsalaam. Waxaan ahay fasalka afaraad. Waxaan hayaa qur-aan baan ku qatimaya. Bismillaahi araxmaani araxiim. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور، إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Sadaqa Allahu alcadiim oo sadaqa rasuul kariim. Waan u mahadcelinaya ardayadaas. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa ardayga labaad.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu saddexaan diini sheego Cabdiweli Mukhtaar Maxamed. Waxaan dhigtaa dugsiga sare dhexe ee Alsalaam. Waxaan ahay fasalka afaraad. Waxaan ii soo jeedin doonaa gabay. Gabay maray gambeedow, badda guuxii garab maray, inan yaroo caddoo dheer, afka qalinka marsan, hooyadiisuu lum yahay, aabihiisuu lum yahay, afraadu duula mataqaantaa, berig berig geesay ahaan, berig berig geesay ahaan.
Aad buu mahadsan ardaygaas. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa ardayga kale ku xiga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayda waa Zaakir. Waxaan dhigtaa dugsi kore oo dhexe. Waxaan ii soo jeedinayaa Qur'aan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Sadaqa Allahu alcadiim, sadaqa rasuul kariim. Aad buu mahadsan ardaygaas. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa ardayda ku xigta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga layidhaahdo Nasra Nimcaan oo aan dhigto iskuulka sare dhexe Alsalaam oo aan ahay fasalka afaraad. Waxaan ii soo jeedinayaa sheeko. Maalin waxaa jiri jiray arday oo dhigta iskuulka. Waxayna ku dhacay sheekadaasi. Waxaa ku dhacday Alsalaam ayagoo dhigta ayaa maalin barnaamij la soo jeediyey.
Aad bay mahadsantahay ardayadaasi. Waxaan kusoo xigsiinayaa ardayada labaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga Oodan Cabdiqaadir Faarax oo dhigta dugsiga hoose dhexe sare ee Alsalaam. Carruurta maanta waxaan u hayaa nashiido. لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، وجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نحتاج جمالا، جوهرنا هنا في القلب كلا لا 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 درب الناس ما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. أوه أتقبلهم الناس لست أقلدهم إلا بما يرضيني كي أرضيني، وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نحتاج جمالا، جوهرنا هنا في القلب كلا لا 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 تربي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، كجمالنا.
Aad bay mahadsantahay ardayadaasi. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa ardayga ku xiga.
Magacaygu waa Khaalid. Fasalkaan dhigta waa saddexaad. Waxaan dhigtaa dugsiga hoose sare Alsalaam. Nashiido. نور على مر الزمان تعلقا، وأطاعني دنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به الصالحات وللمكان وللتقى. هذا كتاب الله يعلم من نجي، فمن يستعي ومن اتقى ومن طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تعلقا، وتلاه في دنح الدجى متدابرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا فكن بصفته المتخلقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لمن حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمسكا؟ نور على مر الزمان تعلقا، وأضاء عن الدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به الصالحات والمكان ونتقى.
Aad baa u mahadsanyay ardaygaasi. Waxaan kusoo xigsiin doonaa ardayda kale, ardayda ku xigta.
Asalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ana waxaa la dhahaa Caaliye Maxamed Cabdi Ciid. Waxaan soo jeedinayaa Qur'aan. Bismillaahi araxmaani araxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Qul acuudu birabbi nnaas, Maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas, wa min aljannati wannaas.
Sadaqa Allahu alcadiim, sadaqa rasuul kariim. Haddana waxaan kusoo dhaweyn doonaa ardayda kale ku xiga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Shaakir Axmed. Waxaan dhigtaa dugsiga sare ee dhexe ee Asalaam. Waxaan soo jeedinayaa Qur'aan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى، ويتجنبها الأتقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى، وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
Sadaqa Allahu alcadiim, sadaqa rasuul kariim. Aad buu mahadsay ardaygaasi. Iminkan waxaan kusoo dhaweyn doonaa ardayda kale kusii xigta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku bilaabayaa magacayga. Magacaygu waa Cimraan Daahir Xaaji. Waxaan dhigtaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alsalaam. Waxaan soo jeedinayaa sheeko. Naag doqon iyo naag fariiday haayeen. Naag doqon iyo naag fariiday haayeen. Waxay aqal bay tageen. Markii aqalkii naag dadqalataa tayare aqalka ugu tageen, naag dadqalataa hooyadeed weejaan. Hooyadeed baa u timid, waxaa ku tiri, "Hoo, noo soo dhaami biyo, hoo soo dhaami." Way diiday tii fariidayd. Tii doqontayd baa lagu yiri, "Hoo, biyo soo dhaami, hoo, biyo soo dhaami." Haye bay tiri, waa u doontay. Intay ilmaheegi intay qalatay hooyadeed ay cuntay, ayay markay way cuntay. Markii dambena markay saaday ugu keentay biyihii, yuli cirka marasan bay ku tiri, "Wataa haadkaabaa la baxsaday ilmahaaga."
Waxaan soo jeedinayaa waa sheeko.
Maalin maalmaha kamida waxaa jiri jiray nin indhoolaa iyo nin luga la'aana. Maalin maalmaha kamida waxay yiraahdeen tuuladii baan tegaynaa, tuuladii boqorkan tegaynaa. Markaasay yiraahdeen anu waan luga laayahay, ma tegi karaya, adu aan iqaad. Markaasuu ku yidhi anna waan indhalaayahay, anaa indha kuu noqonay, adna ina keen. Markaasuu ku yidhi haye inaka. Iyagoo saa sii wada socda ayuu ninkii ku yidhi alla waree waan gaajoonaya, ina keen, waxaan anaa qoodayno sare. Ninkii wuxuu ku tegay sidii tuuladii, kii kalena meeshuu ku dhacay. Kii kale isagoo saa usii socdaa ayuu wax ku dhex dhacay biyo. Biyihii waraabayaal baa dul yimid, saddex waraab. Markaas saddexdii waraab yiraahdeen war boqorka meeshii boqorku meeshuu degan yahay waxa jooga waxa yaala sanduuqa. Haddii aan dadka u sheegno dadkoo dhan way ku taajirayaan, inaguna waxaan noqonnaa boqorka agta hoostiisa. Markaas haddana waraabihii kale yiri haddana war baalka haddana wuxuu yidhahda iyagoo haddana hogii baa ninkii laga soo saaray, meeshii buu tegay. Markaasuu ka soo saaray. Markii ninka meeshii laga soo saaray oo meesha ka soo baxay, markaasaa sanduuqii buu soo saaray. Markaasuu ku yiri boqor haddaan ummadda wax siiyo adu maxay? Markaasuu ku yiri gabadhaydaan ku siin. Markaasuu ku yiri waa yahay. Markaasuu ummaddii wax u qaybiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsay ardaygaasi. Carruur, imika waxaan soo gaarnay waa guntigii gabagabadii. Haye mushtaaqay, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa macalimiintayada. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday iyo aabahay. Waxaan salaamayaa qaybta Nabad TV.
Asalaamu calaykum. Anna waxaan salaamayaa macalimiintayda Alsalaam kulli waan salaamaya, hooyaday, aabahay, abtigay, adeerkay, kulli waan salaam iyo qaybta Nabad TV.
Adna yaad salaamaysaa, Nasra?
Anigoo magacayga Nasrata, waxaan salaamaya hooyaday Sacdi iyo aabbahay Nimcaan iyo caruurtayada dhammaan waan wada salaamaya iyo inta ehelkeyga iyo macalimiintayda Alsalaam.
Bismillaah, halkan waxaan ka salaamayaa maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Alsalaam. Sidoo kale waxaan ka salaamayaa Macalin Maxamed, sidoo kale Macalin Cabdulaahi. Waxaan kaloo ka salaamayaa macalimiinta maadooyinka kala duwan ee dugsiga ku barto ii dhiga. Waxaan halka kala salaamayaa hooyaday iyo aabahay iyo walaalahay. Waxaan kaloo salaamayaa inta muuqayga iyo magacayga garanaysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dugsiga hoose dhexe sare, macalimiinta dhigta, Macalin Maxamed, Macalin Cabdulaahi, Hodan giba waan salaamaya, iyo hooyaday, aabe iyo inta meesha joogtaba iyo macalimiinta noo dhiga maadooyinka.
Anigoo magacayga Cabdiweli Mukhtaar la dhaho, waxaan meeshan ka salaamayaa macalimiinteeda iyo maamulayaasheeda iyo sidoo kale aabaheyda iyo kuwa Nabad TV ayaga shaqeeya. Waa salaamulayaan.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Magaceeda waxaa la dhahaa Zaakir Haaruun Maxamed. Waxaan soo dhan macalimiinteyda salaamayaa, macalimiinteyda Macalin Maxamed iyo macalimiinteeda maamulaha sharafta leh ee dugsida iyo macalimiinta kala duwan ee sharafta leh fiican. Macalimiinteeda dhan waan jeclaa, aad iyo aad baan ii salaamayaa, aad iyo aad baan ii mahad celinayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa maamulaha dugsiga hoose dhexe sare iyo sare iyo Macalin Maxamed iyo waalidkay iyo ehelkayga iyo saaxiibaday.
Bismillah, magacayga waxaa la yidhahaa Shaakir Axmed. Waxaan salaamayaa maamulaha iyo macalimiintayada kale waan salaamayaa. Waxaana salaamayaa TV-ga Nabad TV, TV-ga Nabad TV baan salaamayaa. Hooyadii macaan baan salaamayaa iyo aabbahay iyo walaalahay baan salaamaya.
Waxaan salaamayaa maamulaha iyo macalimiinteeda iyo hooyada iyo aabbahay iyo saaxiibayaashay iyo walaalay, dhammaan waan salaamaya dadka muslimiinta oo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Haashim Siyaad Cabdi. Aniga meeshan ka salaamaya hooyooyinka iyo aabayaashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Mahdi Casharaar. Waxaan salaamayaa dhammaan macalimiinta iyo ardayda dugsiga.
Kan waxaan soo gaarnay waa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Barnaamijka bartoodii kamid waa shaashada caalamiga Nabad TV, studiisa dhexaa ku leenahay magaalada Jigjiga. Barnaamijka intuu socday waxaad ila socodsiinaysa waa aniga magacaygu yahay Xamdi Cabdiqaadir Faarax, Xamdi Xayaad. Ardayda aad iyo aad baan u wada salaamaya dhammaan. Waxaan halka salaam uga dirayaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare, macalimiintooda iyo maamulayaashooda iyo ardayda garabkayga fadhida. Sidoo kale dhanka kamarada waxaa iga saaciday injineer Nimcaan Akhyaar. Sidoo kale dhanka farsamadana waxay ahayd waa Najax. Dhanka dhidgareynta iyo barnaamijka soo diintiisuna waxaa ku karayagaraystay waa injineer Nuurudiin Fu'aad. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo magacaygu yahay Xamdi Cabdiqaadir Faarax, Xamdi Xayaad. Inta barnaamijka kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinka tegan aniga dhammaan khiyaarta. Bye bye ku dhaha haddaba carruurta. Bye bye.
لا لا.